Marka hore xisbigii aanu tagnay sidaanu moodaynay wax jiraanu moodaynay, markaanu tagnay wax jiray u noqon waayo. Horta xisbinimadaba loo garto agshinkiisii. Markaanu aragnay halkanu ka tegaynay meel baabaasan, markii aanu aragnay waxaanu door moodnay halkaygii inaanu iska dhisanno onu madaxweynaha qaranka istag taagno.
Nin tacab badan xisbiga intaa geliyey inuu aayadun ka tagaa runtii way adag tahay.
Waxaanu si fiican horta u ogaanay inaan xisbiga qiimo ku lahayn oo aanu qiimo sare ku lahayn. Meeshaanu tagnayna ayna wax karaamo u yallaaba ayna jirin.
Runtii maalin dhaweyd annagu xisbiga Wadani baanu tagnay, waxaanu halkaa kala kulannay runtii waxay ahayd in aan si bilaa ixtiraamah, si xushmadarro ah meeshaan lagu soo dhaweeyey. Iska daa wax kaloanu ka egnee, xataa heerkii iyo qaabilaadii lagu soo dhaweeyey ayaa ahayd mid aada u liidata. Maanta waxaan aada ugu faraxsanaan xisbigaygii joogno, aanu dib ugu soo noqonnay.
Mas-uuliyiintii hore ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee degmada Arabsiyood oo maalmihii u dambeeyey cadho kaga maqnaa xisbiga Kulmiye ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo waxay wakhti dheer geliyeen sidii loo qancin lahaa, islamarkaana juhdi dheer kadib waxay ku qanceen mas-uuliyiintani inay xisbigoogii Kulmiye ay halkii ay awalba hawsha ka hayeen ay halkaasi kasii wadi doonaan, iyagoo u mahad celiyey maamulka degmada Arabsiyo oo bay yidhaahdeen aan ka nasanin saddexdii cishe u dambeeyey sidii ay xisbigooga isku qancin lahaayeen. Xisbiga Kulmiye ayaa ku caanamaalay dood, isqancin iyo isu tanaasul, tanina ay tahay sunnihii xisbiga Kulmiye iyo qoorweynta Kulmiye ay caanka ku ahayd, iyagoo sheegay inay ku qanceen maanta laga bilaabo inay halkii ay hawsha ka wadi jireen ka wadi doonaan, isla markaana dhisi doonaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Marka hore xisbigii aanu tagnay sidaanu moodaynay wax jiraanu moodaynay, markaanu tagnay wax jiray u noqon waayo. Horta xisbinimadaba loo garto agshinkiisii. Markaanu aragnay halkanu ka tegaynay meel baabaasan, markii aanu aragnay waxaanu door moodnay halkaygii inaanu iska dhisanno onu madaxweynaha qaranka istag taagno. Xisbigaygiina halkii kasii wadnaa hawshiisi. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maalin dhaweyd oonu kasoo muuqanay shaashadda oo aad naga maqlayseen inaanu ka baxnay xisbigii Kulmiye. Kullay khilaafaadku way dhacaan iyo isdiidada biniaadanku. Waxaanu si fiican horta u ogaanay inaan xisbiga qiimo ku lahayn oo aanu qiimo sare ku lahayn. Meeshaanu tagnayna ayna wax karaamo u yallaaba ayna jirin. Sidaa nimankaygii horreeyey sheegeen, waan dhamaysanay dhibaha. Maanta laga bilaabana waxaanu ka mid nahay xisbigaygii tabaca badan aanu soo gelinay ee xisbiga Kulmiye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanka baarlamanka, xildhibaan Kaare, maayarka Arabsiyood Xamse, niman badan oo aada uga shaqeeyey iyo madax kaloo badan oona tusay qiimahanu ku lahayn xisbiga iyaga. Aad baan idiin salaamaya. Waxaad ka raalli ahaataan wixii aanu idin nidhi.
Runtii annagu waxaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan nahay waa xisbigaygagii, waa xisbigan dhiig badan in badan u shubnay. Nin tacab badan xisbiga intaa geliyey inuu aayadun ka tagaa runtii way adag tahay. Yaa meela waxyaalaana runtii khilaaf u yimaadaa, intaa waa la isqabanayaa, wax walba waa la xaliyaa. Runtii maalin dhaweyd annagu xisbiga Wadani baanu tagnay, waxaanu halkaa kala kulannay runtii waxay ahayd in aan si bilaa ixtiraamah, si xushmadarro ah meeshaan lagu soo dhaweeyey. Iska daa wax kaloanu ka egnee, xataa heerkii iyo qaabilaadii lagu soo dhaweeyey ayaa ahayd mid aada u liidata. Waxaana lagu mahaa kulley nina kama tago halkuu tacab loo soo geliyey. Maanta waxaan aada ugu faraxsanaan xisbigaygii joogno, aanu dib ugu soo noqonnay. Dee kama aanaan tegine, kolley khilaafkaa yar iyo waxyaalaha dhadhacayuun bay arrinkuna ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay intii hawshaa dhammaysay. Maantana waxaanu ka mid nahay xisbigaygii Kulmiye annagoo degmada Arabsiyooda.
Waxaa farxad caawa noo ah saaxiibaday oo maalin dhaweyd xisbiga Waddani tegey oo maantana oo caawana ku soo biiray isagoo oo bil saddexa oo kale ah xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga dirayaa, maxaa yeelay, kuwa u hanqaltaagaya xisbiga Waddani in aanu xisbiga Waddani waxba oolin oo uu meel maran yahay, taasaa inoo cad. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxa weeye xisbiga mucaaradku marka degmada Arabsiyood Luuq Caabudlo lasoo dhaafo iyo Wahaabiyaduba hantaynku bartaasuu kaga dhacaa. Markaa xisbiga Kulmiye guul baanu leenahay.
Kolkii laygu yidhi meel bay gaadheen, anugu waan gartay inaanay kol inaanay fogeyn.
Mayno, waxaan leenahay waa raggii dee guusha xisbiga Kulmiye ee degmadan keenay 2017kii.
Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Iid iyo Cabdisalaam oo iyagu maanta gartay shalay markay xisbigoodii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo degmadii ay mas-uulka ka ahaayeen ay ka tegeen, ee xisbi kale ay u tegeen, xisbigii kalena xaqiiqadiisii iyo wixii ka jiray iyo siday arrimuhu ahaayeen dhammaantood soo taabtay, maantana ama ku soo noqday xisbigoodii kana istakfurlaysoo yidhi halkii aanu tagnay waanu ka nimidnay, xisbigaygii baan la shaqaynaynaa.
Waxaan ogtihiin habeenkooda xoogaa inay meel kale ka hadleen oo way isla weyneen, mabay weyneyn baa noqotay, way isla weynee, mabay weyneyn. Waxaa meesha ka dhacayna intaasun buu ahaa. Annaga nagama tegin, lamana soo dhaweynayo. Marka hore way nala joogeen, xunbay saa weerayeen, way soo noqdeen.
Iyagoo maamulkii xisbiga Kulmiye ee degmada, waxaanan leeyahay aad baad umahadsan tihiin. Waxaad joogtaan madal laydinka jecel yahay, waxaad joogtaan madal juhdi badan iyo tacab badan iyo dadaal badan aad soo geliseen. Ujeedka guudna waxa weeyaan sidii loo wada shaqayn lahaa abaabulka iyo wacyigelinta iyo dardargelinta arrimaha xisbiga Kulmiyana aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn. Go-aanka ah in mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin aynu u saari lahaynba kursiga, haddaynu nahay baahda xisbiga Kulmiyana aynu usii joogi lahayn. Waxaa inoo yaalla dadaallo badan, waxaa inoo yaalla dadaalka difaaca qaranka oo siduu madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay ah inaynu gacanna qarankeenna ku difaacno, gacanna codka ku dhiibano oo iyaduna dimuqraadiyaddii waddankeenna ah. Waxaa labaad inoo yaalla sidii aynu xisbiga Kulmiye mar kale aynu ugu soo saari lahayn xisbinimada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.